Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaal Faysal Boos, soo dhowo walaal Idris Bambaane Aadan, soo dhowaada oo sheergareeya, la wadaaga asxaabta. Caawa qodobo muhiimaynu ka hadlaynaa. Calaykum assalaam walaalo. Haa walaal, soo dhowaada walaalayaal, fideogana sii sheergareeya.
Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland.
Soo dhowo walaal Samatar Yuusuf, salaan sare galaynaa. Soo dhowo walaal, soo dhowo walaal, Mujaahid hambalyo, hambalyo walaal, soo dhowo. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo kugu salaane samo. Mahadsanid walaal Hal Abuur, aamiin aamiin. Last kick halkaa ka wad. Mahadsanid walaal Hal Abuur, waynu wadaynaa. Sama kuwaar, sama kuwaar, waan ku garab taaganahay. Soo dhowow walaalo, waad mahadsan tahay Hal Abuur, soo dhowow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijka haa, mahadsanid walaal Maxamed Cabdulaahi. Samakuwaar, samakuwaar. Barnaamijyadani waa barnaamijyadii taxanaha ahaa. Ha iga caajisina, aniguna idinka caajisi maayo. Waxaynu mar walba kaga hadlaynaa wixii qarankeenna iyo qadiyaddeenna wiiqaya. Social mediaha iyo miidiyahaba intaba dagaal baa inagaga socda. Run ahaantii suxufiyiin iyo abwaaniin iyo fanaaniin iyo dhammaan xukuumadba waxaad moodaa in xagga miidiyaha laynagaga xariifsan yahay oo aynu aada iyo aada uga seexannay. Waxaynu ka hadli doonaa qodobo muhiima caawa, arrin la maleegayo oo la wado in lagu wiiqo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Xagga miidiyaha aad baynu uga liidanaa Somaliland ahaan. Ma iyagaa inaga badan? Ma innagaan isticmaalin? Ma waxaynu nahay dameeridhaan raacday oo dadka cadowgeenna ee ina bahdilaya barbogaandaha iyo burushka xaar kale ina marmaranaya inaynu taageernaa? Macayadoodaynu inagu ku faraxnaa? Say wax u jiraan? Mise Somaliland baynaan jeclayn? Daraasad aan sameeyey muddo iminka 10 sano ku dhadhow, daraasaddaa waxaan ku waday xagga social mediaha. Waxaan waayeyba horta suxufiyiin reer Somaliland oo saameyn ku leh social mediaha waan waayey. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon laga reebo, Cabdimaalik Muuse Coldoonna way siyaasadeeyeenoo innagii bay nagu soo jeediyeenoo qadiyadeennii qadiyaddii buu ka dhintay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa kaloo saameyn ku lahaa baraha bulshada ee ki yaraa Cabdirasaaq Alteelso iyo Mun Yuusuf Bakayle, iyagiina qadiyadii bay ka dhinteen oo innagii baa laynoo soo adeegsaday. Suxufiyiin kale oo baraha bulshada saameyn kula waan waayey, waanan arki waayey. Waa sababta igu kaliftay anigu inaan soo galo oo aan dhallinyartaydii iyo bulshadaydii ku baraarujiyo. Ha iga caajisina, anna idinka caajisi maayo. Waynu seexannay, dagaal baa inagu socda miidiyaha ah. Caalamkan waxaa laysku dilaa waxa weeye waa social mediaha. Waxa laysku dilaa waa miidiyaha weeye. Adiga oo ah Kaltuun Maxamed Xaajiya tusaale ahaan ayaa waxaa lagaa dhigayaa Somaliland darbaatay, Soomaaliya lagaa dhigaya, waa lagaa cod dheeraanaya. Af iyo qalinbaa ayaa laysku dilaa iminka. Siyaasado kaloo qabow baa jira. Barnaamijka aan toos u galo, barnaamijkan caawa aan ka hadlayaa waxa weeye saameyn xooggan iyo khiyaano iyo dagaal la rabo in laynoo innaga dhexdeenna laga dhex abuuro. Caalamkan waxa laysku dilaa waxa weeye waa cold war weeye, waa dagaal qabow weeye waxa laysku dilaa. Inta badan waxaa isticmaala wadamada reer galbeedkaabaa isticmaala dagaaladaa qabow. Adiga oo Somalilandna lagu kala qaybinayaa, dabeedna idinkii baa laysku kin garaacayaa, qaybna waa la taageerayaa, qaybna waa lagu garaacayaa. Reer galbeedkaa isticmaala sida Maraykanka oo kale. Siyaasaddaasay hadda iminka reer Soomaaliya bilaabeen, weliba waxaa bilaabay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, waxbaa la abaabulaya. Haddaba arrintaan toos u gudagalo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba daloo isku darsaday 60kii. Somaliland waxay kala kulantay cawaaqib xumo iyadoo aan wax power sharing-na la saxeexan, heshiis iyadoo la saxeexan ayaa ay la gashay Soomaaliya wada, maxaan ku dhahaye, ay u geysay xornimadeennii iyo dowladnimadii baynu Muqdisho geynay. Taasi waxay nagu keentay in mar layna khiyaamo oo ay nooga faa'iidaystaan maanta dowladda iyo calanka ay haystaan ay nooga faa'iidaystaan, innagiina daaqadda laynaga saaro. Waxa ka dhacay wixii aad waxaad ogeydeen, xasuuqii baa ka dhacay, dhibaatadii baa ka dhacay. Somaliland way goosatay markaa 91kii, 18kii May 1991kii bay xornimadeedii Somaliland la soo noqotay. Dhiig badan baa ku daatay, naf iyo maal baa loo huray, dal iyo dad dhan baa la baabiiyey. Sidaa ay tahay Somaliland markay la soo noqotay waxaynu ku ilownay qarannimadeennii iyo jiritaankeenii iyo nabaddaa iyo dowladnimadaasaynu ku ilownay. Haddana kamaynaan fiirsane, wadahadal baynu la furnay oo dadkii aynu ka adkaanay eeyna dhibaateeyeyna khiyaamay ee rabay inay magaceenna ifka ka masaxaan ayaynu haddana soo dhowaysanay oo aynu dalkeennii kusii daynay, wadahadal la galnay. Haddaba Somaliland 26 sanno ayay dowladnimadeedu jirtay. Intaaba innaga ayaa wadanay arrimaheenna, Soomaaliya shaqaynuguma lahayn. Muddooyinkii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxman raaximiin, waxa uu ansixiyey xeer inaan wadahadal lala geli karin, inaan isdhexgalka bulshada aan loo fasixi karin, saxaafaddu inaanay isku mid noqon karin, fanaaniinta ciddii tagtana ay xabsi tahay, xadhig ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhigay. Albaabkaa wuu naga xidhay. Xukuumaddii dambe ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa beesha caalamku waxay ku cadaadisay in wadahadal lala galo. Wadahadalkaasi haddaba saameyn buu inagu yeeshay, waana tay nagaga faa'iidaysteen. Marka haddaba wadahadalladii meelo badan buu shirar ka dhacay, Jabuuti, Turkiga oo dhowr jeera iyo London ayaa wadahadalladu ka dhaceen. Wadahadalladaa waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa shan qodobba ayay ahaayeen inta ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey. Xagga Soomaaliya kamuu dhaqan gelin, sidii 60kii bayna khiyaameen. Haddana bal ummad mar walba la khiyaamayo oo dhaadan miyaad aragtay oo aan u soo jeedin? Wadahadallada waxaa ka mid ahaa la kala saxeexday ee in la dhaqangeliye ay ahayd in hawadii xafiis, laba xafiis la sameeyo, mid Hargeysa ah iyo mid Muqdisho ah, in aan la siyaasadayn deeqaha caalamiga ah iyo maalgashiga caalamiga ah, in aan Soomaaliya aanay ay joojiso brobogandaha, cayda iyo faragelinta qaawanay Somaliland ku wada. Soo saddex ma aha? In Laysku furo isdhexgalka bulshada, fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka, waatay kaga faa'iidaysteen, iyo in laga wada shaqeeyo nabadda, horumarka iyo amniga. Shantaa qodobba waxay uga faa'iidaysteen sidii maamul goboleed ahaan Somaliland inay kula heshiiyeen, Soomaaliyana ay dowladdii tahay. Haddaba shantii qodob maxaa ka dhaqan galay? Shantii qodob keliya waxaa ka dhaqan galay qodob iyaga muhiim u ah oo ay tahay maanta tan ay rabaan in ay innaga inagu kala qaybiyaan oo ay nagu baabi'iyaan. Waa qodobka isdhexgalka bulshada, waa qodobka fanka iyo suugaanta iyo isdhexgalka bulshada. Qodobkaasi iyaga ayuu muhiim u noqday, innagana qarannimadeenni iyo jiritaankeenii buu wiiqay. Waxaanu inaga dhigay inaynu ka mid nahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ina sheegato. Arrinkaasi qarankeenni iyo jiritaankeenni iyo madax bannaanideedii buu meel kaga dhacay. Waata keentay inaynu xaggooda maamul goboleed ka noqonno. Madaxdeenna iyo shacbi iyo goolayaasha baarlamankuba way ku degdegeen. Waana dembiga labaad ee marka 60kii laga imaada haddana mar labaad Somaliland aynu ka galnay. Run ahaantii beesha caalamku oo siyaabo kala duwan inoola isticmaali jirtay way naga niyad jabtay. Qarannimadeennii khalkhal buu galay, muran iyo dood iyo isqabqabsi iyo mataqaanaa sheegasho qaawan iyo fariigelin qaawan 24-ka saacadooda ayuu dhalay. Waa taa maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dadkiisi xidheen laga doodayo, waa taa maanta dekadii Berbere laga doodayo, waa taa maanta Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo Sool Sanaag iyo Cayn lagugu haysto. Arrimahaasoo dhan waxaa u sahlay isdhexgalkii bulshada iyo qodobka. Haddaba arrinka iminka la wado ayaa ka sii weyn arrinkii hore ee hore inoogu dhacay. Caalamkan waxaa la isticmaalaa waa laba arrimood oo khatar ah, iyadoo aan qori laysku qaadan oo aan mataqaanaa aan lagugu soo duulin oon dagaal lagugu soo qaadin ayaa adigoo Somaliland ah sidaa lagu kala furfurayaa, madaxa layskugu kaa garaacayaa. Labada qodob waa qodobka miidhiyaha oo runtii aad moodda inaynu adduunkaba ka seexannayba. Qodobka miidhiyaha, nimankan mar walba caytamaya ee hadlayaa fariin bay gudbinayaan, message bay gudbinayaan, waxay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka dhaadhicinayaan Somaliland inaana wax jira ahayn. Qodobka miidhiyaha iyo qodobka kale oo ah qodobka qaybi oo xukun. Maxaa u sahlaya markaa? Waxaa u sahlaya walaal qaybi oo xukun isdhexgalkii bulshada oo runtii inagu noqday arrin khatar ah oo laxaad leh oo Somaliland runtii khatar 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 ku noqday. Haddaba qodobadaasaynu kala qaadaynaa caawa oo ay wadaan maanta Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan muddo dheer baa laga soo shaqaynayey. Maalintii wadahadallada Somaliland bilaabmeen baa arrinta la bilaabay. Khiyaamo cad baa laynagula kacay, way naga faa'iidaysteen. Isdhexgalkii bulshada haddaan soo qaado, waxay uga faa'iidaysteen in ay abaabulaan xaggii dhalinyarada jaamacadaha laga dhaadhiciyo qadiyadda Soomaaliya, lacag lagu fangareeyo, miidhiyaha isticmaalaan iyo saxaafadda xorta ah, dabeedna dhalinyarteennii maskaxda laga bedelo, ay uga faa'iidaystaan duruufaha dhaqaale ay ku jiraan, shaqola'aanta, tahriibka iyo xaaladaha ay ku jiraan iyo niyad jabka iyo mooraal xumada ay ku jiraan bay uga faa'iidaysanayeen. Iyagoo iyagubayna dhaamin ayaa lacagta ay dadkoodu ka baktiyayaan ee qaxoontiyada kaga jiraan baa si qarankeenna loogu dumiyo. Waxa ay fangareeyeen, ay dhalinyartii ku fangareeyeen jaamacadaha lacag, si markaa iskuullada iyo jaamacadaha iyo qoraa iyo macallimiin ay uga dhaadhiciyaan wax Somaliland la idhaa inaanay jirin. Qodobka kale waa qodobka fanka iyo suugaanta. Waa qodobka fanka iyo suugaanta. Abwaaniin, suxufiyiin, salaadiin, macallimiin, qoraa, ganacsato, dad caynkaasaa la soo adeegsanayaa. Waxaanu ka mid yahay qodobkii lagu heshiiyey ee u dhaqan galay iyaga ee ay ka faa'iideen. Waxaa lagu leeyahay qof ganacsadaha haddaad xidho, ganacsaduhu waa bilaa xuduud. Fanaan haddaad xidho, fanaanku waa bilaa xuduud. Waa ta ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan in ay ku wiiqaan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Arrintaasina hadday bilaabantay, xukuumaddu way ku baraarugtay, shacabkuna hadduu wax fahmay. Waxaan ay mar walba u leeyihiin abwaan Soomaaliyeed, suxufi Soomaaliyeed, xoriyatu qowlka. Waxay noqotay markaa in la abaabulo dallad, dalladaasoo ka dhaxaysa Ummadda Soomaaliyeed waa siday hadalka u dhigeene. Dalladaasi waxay kulmisaa waa fanaaniin, waa suxufiyiin, waa abwaaniin, waa qoraa, waa macallimiin, waa ganacsato, waxa weeye waa salaadiin. Waxaanay hoos tagaan Soomaaliya, waxaana xukuma rag badan oo ay ka mid yihiin iminka saxaafadda madaxa bannaan oo kale. Dhammaantood waxay ku magacaaban tahay Macallimow waxaan u fadhiyaa Muqdisho. Waa arrinta la rabo in lagu wiiqo. Adiga ayaa isku furay albaabkii, adiga ayaana arrintaa iskugu talagalay. Arrinta kale ee khatarta inuga ah waa arrinta baasaboorka weeye. Muddo iminka 5 sano ku dhadhow baan anigu daraasadan waday qurbaha. Markii lagu heshiiyey isdhexgalkii bulshada, waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan iminka joogaa ay ku dadaaleen in ummadda reer Somaliland loo fududeeyo wax alla waxay adeeg bulsho ay u baahan yihiin si loo soo jiito oo looga dhaadhiciyo qadiyadda Soomaaliya. Waxay walaalayaal ay u fududeeyeen baasaboorkii. Marka baasaboorka qofka la siinayo layskama siinayo, laakiin shuruudaha lagu xidhayaa inuu Soomaaliya dee mar haddii baasaboorkoodii aad qaadatay ka mid baad tahay, waxaad tahay Soomaaliyaad tahay. Mar haddaad baasaboorkoodiiba qaadatay Soomaaliyaad tahay. Taasina waa ta ugu daran ee ay rabaan inay meesha kaga saaraan qadiyaddii Somaliland. Waxaa ku xidhaya ee ku qabanayaa waa baasaboorkii marka lagu siinayo. Arrinta kale, safaaradahoogoo dhani dhammaanba waxay ka howlgalaan caalamka, waxaanay mar walba ku dadaalaan dhalinyaro, shacbi, xukuumad Soomaaliya sidii ay ummadda reer Somaliland ee qadiyadooda aaminsan ay uga baabiin lahaayeen qadiyaddan. Walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay, hal baasaboor baynu leenahay, Soomaaliya waa mid, baasaboorkii Soomaaliyaad sidataa. Maxaa dhammaanna anigu waan daraaseeye oo dadka reer Somaliland waxay ku xidhan yihiin safaaradaha Soomaaliya ay ku xidhan yihiin qurbaha. Maxaynu been iskugu sheegaynaa walaalayaal? Waa arrinta la rabo in qarannimadeena iyo jiritaankeenna lagu wiiqo. Haddii aanay xukuumaddu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan aanay uga qabanna, waxaad arki doontaa Hargeysa inay Somaliland iyo Soomaaliya labada daamood ay kala noqdaan, amba Hargeysa gudaheedaba laga taaga calanka. Arrinta kale ee ay rabaan inay uga faa'iidaystaan waxay tahay dadkeenna duruufaysan, sida dadka tahriibay, dadka xabsiyada ku jira, dadka dhibaatada ku haysata qurbaha. Waxay si toosa ugu xidhan yihiin safaaradda Soomaaliya. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, waxa ay u fududeeyeen dadka reer Somaliland ee dhibaataysan in ay mar walba ay samafal u sameeyaan. Tusaale ahaan, doontii Sacuudigu uu ku duqeeyey Yeman, Somaliland umay gurman, waxbana kamay qaban, mana oga cid. Meydkii maanta wuxuu tallaagaduu ku jiraa, dadkii dhaawacnaa dhakhtar bay yaallaan. Isla markiiba waxa u gurmatay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliya. Arrintaasina waa arrimaha ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan shacabkeenna duruufaysan oo ay kaga faa'iidaystaan xaaladda markaa ay ku jiraan, dagaalka ay rabaan ay ku wiiqaan qarannimadeenna weeye. Arrinta kale ee muhiimkii waxa weeye waa isdhexgalkii dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta. Waayo haddii lagaa soo maro adiga dhinaca dadka hadalkooda la dhegaysto ee ummadda wax u gudbin kara ee bulshada magaca ku leh oo xaggaa lagaa soo weeraro, wax alla waxa tahay ma jirto. Waa suxufiyiin, waa abwaaniin, waa macallimiin, waa qoraa, waa fanaaniin. Dadkaa waa la maalgeliyaa, waa la fangareeyaa, lacag khayral caadiyaa la siiyaa, iyadoo la rabo in lagu dumiyo qarannimadeenna, waana la soo adeegsadaa. Dadkaasi waxa ay gudbinayaan wax kale maaha. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed, waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaan ahay sheekh Soomaaliyeed, waxaan ahay ganacsado Soomaaliyeed. Soomaalinimadii markaa yaa sheegtay? Soomaaliyaa sheegatay soomaalinimadii. Soomaalinimadii iyo sinjiyaddii waa qaran buu noqday Soomaaliya la idhaahdo. Markaad markaa adigu aad tidhaahdo fanaan Soomaaliyeed baan ahay, waxaa meesha laga saarayaa qadiyadaadii iyo jiritaankaagii Somaliland. Waxaanad noqonaysaa Amxaar, Etoobiyaan. Qofka qadiyadda Somaliland ku adag ee aaminsani waxa uu uga dhigan yahay oo ay ku weeraraan mar walba inuu yahay qof Xabashi amba Etoobiyaan amba Oromo ah oon Soomaali ahayn oo aan asal ahayn oo kala goynaya ummad Soomaaliyeed Waxa ay baraha bulshada iyo meel walba ka caayaan qofka Somaliland aaminsan. Waxay noqotay markaa in qofkii Somaliland aaminsanaadaaba, amba suxufi ha noqdo, amba fanaan ha noqdo, amba macallin ha noqdo, amba sheekh ha noqdo, amba ganacsade ha noqde, uu ka cabaqaba inuu magaca Somaliland soo qaado. Waayo Soomaalinimadii, Somalilannimadii baa waxaa laga dhigay qabiil, waa cunsuri baa lagaa dhigay, qabiil baa lagaa dhigay, amxaar baa lagaa dhigay, Etoobiyaan baa lagaa dhigay, waa lagu shaambadeeyey, burush xaarlaa lagu marmariyey. Si markaa aad uga baqataba, dad dhan baad arkaysaa iminka qurbaha jooga oo reer Somaliland dhalad ah ayaa ku odhanaya Soomaaliyaana, waxaabuu ka faanayaaba magacii Somaliland. Waa arrimaha la rabo ee ay dagaalka inagu soo qaadeen dadkaa qaraxa iyo dhibaatadu haysato ee dadkoogii baaba'ayaan, ayaa waxa ay rabaan inay nagula dagaalamaan keliya sidii ay noo kala kicin lahaayeen. Arrinta kale ee muhiimkiina waxa weeye Somaliland beelaha wada dega. Waxaad makhraati ka tihiin beelaha dhexe amba reer Sheekh Isxaaq aan idhaahdo in la cunsuriyadeeyo oo la shaambadeeyo, Etoobiyaan laga dhigay, dad aan Soomaali ahayn oo Soomaali diida oo kala goynaya ummadda Soomaaliyeed. Beelaha darafyadana la soo dhowaystay oo laga dhigay Soomaali weyn. Arrintaasi waa dagaalka la rabo in layniskaga keen hor keeno oo lagu baabi'iyo. Walaalayaal, qodobadaasoo dhani waa qodobo khatar ku ah jiritaankeenna iyo qarannimadeenna, waxaana u sahlay wadahadalkii iyo qodobkii ahaa isdhexgalka bulshada. Haddaba waxaan ugu baaqayaa, baasaboorka waa la qaataa. Yurubiyan baad haysataa, Etoobiyaan baad haysataa, Jabuuti baad haysataa, Maraykan baad haysataa. Muxuu kaga duwan yahay baasaboorka Soomaaliya baasaboorrada aad haysato? Baasaboorrada aad haysataa waa baasaboorro international ah. Kuma sheeganayaan, kuma dhibaatayn, kuma xasuuqin, kuma xaasidayaan, kuma baabiinayaan. Qarannimadaada iyo dowladnimadaada iyo jiritaankaagana duulimaadku ma aha. Laakiin Soomaaliya baasaboorkeeda markaad qaadato, waxay duulimaad ku tahay jiritaankaagii, noloshaadii, caafimaadkaagii iyo maxaan ku dhahayay qarannimadaadii iyo qadiyadaadii. Waxaad la mid tahay aygii sanbabka loo laalaadiyey baad la mid tahay markaad baasaboorkooga qaadato. Waxaad ilaaweysaa dhibaatadii iyo mataqaanaa dhibtii ay ku badeen. Mar walbana waxa ay ku dadaalaan siyaasiyiintooda, suxufiyiintooda iyo culimo iyo caamo dhammaantood dadka reer Soomaaliya in ay mar walba qariyaan, ay baabiyaan dhibaatadii adiga lagu geystay, iyagoo meesha ka saaraya dhibtii lagu baday iyo wixii kugu kalifay inaad goosato, iyagoo difaacaya inaan waxba lagu yeelin, iyagoo difaacaya in Soomaaliya mid tahay, qarannimadoodu mid tahay. Walaalayaal, arrintan arrin sahlan maaha. Hadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba way ka bilaabeen. Tusaale ahaan, ardayda jaamacadaha Hargeysa University baabay ka socotaaba arrintan iminka. Maxaad meel kale ka sheegaysaa? Dhalinyar reer Soomaaliya abaa jira oo silsilada oo isku xidhan ilaa Awdal, ilaa Laascaanood, ilaa Hargeysa, oo iyagoo kuu qoslaya oo aan ku dhibaataynayn ayaa waxay wadaan inay kaa dhaadhiciyaan qadiyadooda. Aboowe, Soomaali hal waaye, maxaa ku kala duwannahay? Isku sinjiyadaan nahayno, isku dhaqan baan nahayno, isku arrimaha. Dabeedna waa lagula doodayaa. Waxa markaa lagu nacsiinayaa Somaliland maxaa yaalano, ictiraaf ma haysatid, tahriib baa ku dhammaateen. Dhalinyartii marka taa lagu akhriyo, waxaa loo tahriibinayaa Muqdisho, waxaa la siinayaa lacag, waxaa la siinayaa shaqo, iyagoo dadkoodii ka bakdiyaya si markaa meesha looga saaro wax Somaliland la yidhaha inaanay jirin. Mar walbana waxa ay u midaysan yihiin sakiir iyo kabiir sidii qadiyadda Somaliland loo baabiin lahaa. Suxufiyiintooda, macallimiintooda, ganacsatadooda, culimadooda, siyaasiyiintooda, shacabkooga, xitaa ka qowsaarka ee xoolaha raacaa lama soo marsiiyo magaca Somaliland. Magaca Somaliland markaad soo sheegto, waxay markaaba kula soo boodayaan waa Isaaqlan, qabiil baa leh. Oo haddaa ma Muqdishaa qaran, ma Muqdishaa qarana, ma Muqdishaa qarana? Haddaa dadka waxaa samaynaya waa laba beelood, waa beelaha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar walba isku bedela oo mar walba aan jeclayn Somaliland inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaanan idiin sheegayaa oo aad ka dhaagan tihiin, Soomaaliya madaxdeeda iyo shicibba waxa ay ku dhaarteen in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, ayay kitaabka Qur'aanka Kariimkaa gacanta ku saareen. Mar walbana waxa ay ku dadaalayaan sidii Somaliland arrinteeda loo kala kicin lahaa, waayo wuxuu aaminsan yahayba dal isagu uu leeyahay inuu kala go'ayo. Wax Somaliland la idhaha ma aqoonsana, waxay u aqoonsan yihiin gobollada Waqooyi Galbeed oo ka mida Soomaaliya, suxufiyiintooda, fanaaniintooda iyo abwaaniintooda. Haddaba meesha sartu ka quruntay waxa weeye qodobka koowaad, cadowgii iyo dadkii aanina jeclayn baynu albaabkoodii isku furnay, dabeedna waynu ka seexannay. Xukuumadda waxaan u sheegayaa, xukuumaddeenna Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo hogaaminayo, arrinkaa isdhexgalka bulshada saameyn xooggan buu inagu yeeshay, khatar buu inagu yahay. Haddaan la iska gaadhinna waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya Somaliland maalin cad inay kala dhaqaaqi doonto. Walaalayaal, caalamka lama arag dal aad is haysaan oo aad leedahay waan ka goostay oo kama mid ihi, oo haddana dadkii isku mid yihiin, fankii isku mid yahay, saxaafaddii isku mid tahay, ganacsatadii, culimadii isku mid tahay. Maxaa idinkala xadeynaya? Ma magacuunbaa Somaliland unbaa la idhaabaa? Wax alla wax idinkala xadaynayaa ma jiro iyo wax ay ku kala duwan tihiin. Xukuumadda waxaan u sheegayaa saddexdan qodob inay sida ugu dhaqsiyaha badan la wax uga qabato. Saxaafadda xorta oo laynoogu soo gabado inay dalka ka madnuucdo. BBC du maxay kuu qabataa? Magaca Somaliland ma soo qaado. VOA-da, Universal, Kalsan, dhammaantood dhexdhexaad maaha, kuwa weerarka inagu soo qaaday bay ka mid yihiin ee ay ka shidaal qaataan dhammaan dhalinyarada amba culimada amba saxaafadda amba fanaaniinta ay ka shidaal qaataan bay ka mid yihiin saxaafadda xorta ah. Saxaafadda in la kala xidho, fanaaniinta in la kala xidho, ganacsata. Maxaad Soomaaliya uga baahan tahay? Baasaboorkay noqotay. Baasaboorka Etoobiya waa in xafiis laynoo laga furaa Somaliland gudaheeda oo dadka reer Somaliland loo fududeeyaa baasaboorka Etoobiya amba baasaboorka Jabuuti. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo Jabuuti nama sheeganayso, Itoobiyana inama sheeganayso, adduunka un baanaynu ula mid nahay baasaboorada kala qaata. In shacabkeennii maanta Garowe ayaa laga sameeyey xafiisyo Somaliland u gaar ah, si kaliya laabaa lagu soo dhoweeya, fooqaldaaqaa loo siiyaa, Soomaaliyaa tahay baa lagu leeya, yaa kuu diidaya? Awdal baa laga furay, Hargeysay ka furan yihiin, Burcay ka furan yihiin. Waa xafiisyo qarsoodiya oo shacabka lagu siiyo baasaboorka. 70% reer Somaliland waxay haystaan baasaboorka Soomaaliya. Sidee baad uga dhaadhici kartaa markaa Somaliland baa tahay? Arrintaasi waxay bilaabatay muddooyinkii dambe ayay si xawliya u bilaabantay. Markaa xukuumaddu tallaabada ugu horreysay qaadaysaa waa inay noqotaa inay Jabuuti ay la saxeexato heshiis inay shacabka Somaliland ay u fududeeyaan baasaboorka Jabuuti, xajka ay ku tagaan, caalamka meel walba ay ku tagaan, oo sida ugu dhaqsiyaha badan la ay ula saxeexataa dantay doontaha ku qabta iyo Etoobiya, oo la xidhaa baasaboorka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan la waa in loo xidhaa. Haddii kale waxa iman doonta in Somaliland dambe aan cidi soo qaadi doonin. Qodobka kale, in isdhexgalka bulshada la xidho. War Soomaaliya maxaad uga baahan tahay? Soomaaliya maxaad uga baahan tahay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Soomaaliya muus baa kaaga imaada. Waxa kale oo dhani waxay rabaan sidii qarinkaaga loo dumin lahaa. Faa'iido aad ku qabtaa ma jirto. Qodobadii aad ku heshiiseen may fulin. Hawadii Hargeysa looma soo wareejin. Maalgashigii maxaan ku dhahaye, deeqihii caalamigaah waa kuwaa siyaasadaynaya, kadin walba la taagan siday u kala kicin lahaayeen. Xoolihii bay xidheen, maalgashigii bay siyaasadeeyeen. Maxaa keenay maanta? Dee Somaliland waa maamul goboleed, adigaana qaatay maamul goboleednadii. Maxaa keenay inaad Soomaaliya wadahadal la gasho oo isku dhexgalkii bulshada furto? Ka mid baa tahay, way ku sheeganaysaa. Caalamku Somaliland kuma aqoonsana. Sidaa darteed marka aad tiri safiir keliyaan wadaagayna, waxaa lagu odhanayaa safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiyaa lagu leeyahay. Safiirkan Turkiga u fadhiya hadda iminka wuxuu wadaa arrinta Soomaaliya wado, wuxuu wadaa inuu dhalinyarta iyo culimaadudiinka iyo salaadiinta xaggaa ka soo maro. Turkiguna waxa uu la safan yahay waa Soomaaliya. Sidee buu Somaliland u fadhiyaa? Runtii aad iyo aad baa looga seexday walaalayaal. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa saddexdaa qodob hadday sida ugu dhaqsiyaha badanle waxba uga qaban weydo, Somaliland dambe yaynaan ku wada hadlin, Soomaaliya aanu iska raacno. Waa khatar, waynu ka seexannay social media, waynu ka seexannay. Kow, baasaboorka inay joojiso Wixii Soomaaliya qaatay oo loo fududeeyo baasaboorka Jabuuti iyo ka Nairobi iyo ka maxaan ku dhahay Etoobiya. Inta aynu ictiraaf helayno, yaynaan been isku sheegin, been yaynaan isku sheegin. Somaliland ictiraaf ma haysato, Ilaahay baa ictiraafsan, Ilaahay baa ictiraafsan. Naftaada weligaa lama khiyaamo, dalkaagana lama khiyaamo. Somaliland Ilaahay baa ictiraafsan, Ilaahay baana ictiraafsan, laakiin caalamku inama ictiraafsanna. Baasaboorkeenna kuma dhoofi karno. Waxba yaynaan been isku sheegin, yaan laynooga faa'iidaysan markaa duruuftaa ictiraaf la'aanta oo Soomaaliya maanta waxay bilowday inay albaabada u furto shacabkii Somaliland, in baasaboorka Somaliland Soomaaliya la madnuuco oo Jabuuti loo fududeeyo shacabka Jabuuti. Haddaana intaa inoo qabanayna dee xuduudka laga xidho, maxaynu isku nahay? Dabeedna dee aynu la ku dadaalno sidii aynu ictiraaf caalamka uga heli lahayn. Etoobiya ay noo fududayso, 80 milyan baa sanad walba qaad inooga baxa, iyadaa faa'iide inoogu qabta. Haddaana intaa yaroo keliya inoo qabanayn, qaadka ha la xidho oo ha layska joojiyo. Haye, haddii aanay shacabkeenna ixtiraamayn oo aanay marka baasaboorkaa yar uga baahdaan aanay u fududaynayn, dee ha layska joojiyo qaadka. Waa in dowladdu tallaabo cad ay qaadaa. Qodobka kale, isdhexgalka bulshada waa in la xidhaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa in loo xidhaa. Walaalayaal, fanaaniinta iyo abwaaniinta waxaan leeyahay, intaad leedahay fanaan Soomaaliyeed baanahay, war Soomaali sinjiyadii Soomaaliyaa sheegatay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay ku leeyihin, dee adna ka mid baa tahay. Marka ma Farmaajaa ku xukuma? Maanta waxaa la gaadhay suxufi, abwaan, siyaasi, macallin, qoraah, ganacsade, sheekh, maalintii magaca Somaliland lagu faani lahaa. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cumar Dirriyo ha idhaahdaan anigu sheekh Somalilandna baana. Dahabshiil waa inu idhahdaa Somaliland baana. Ganacsatadu waa inay ku faanaan oo aanay ka faanin qarannimadooda. Wixii aynu ku dhimannay ee dadka lagu laayay ee lagu baaba'ay, maanta in laga boqo laga habrado waa inoo doqoniimo wey. Abwaaniinta, fanaaniintu waa inay idhahdaan anigu Somalilander baana. Xasan Dhuxul Laabsaalax wixii lagu hayay waad ogeyd markuu Somaliland sheegtay. Waa dagaal cad oo ay af iyo qalina oo ay nagu soo qaadeen weeyaan. Magaca Somaliland baa lagu diidan yahay. Cabdigood waa nin qadiyadda Somaliland ku adag oo saxaafad badan ka sheegay qadiyaddiisa, waanu uga tagaa markuu arkay inaan la ogolayn. Mushkiladayna haysataa waxa weeye saxaafadda xorta ah madaxa bannaan saamayn kuma lihin innagu. Universal Soomaaliya laga leeyahay, BBC da Soomaaliya laga leeyahay, Horn Cable Soomaaliya laga leeyahay. Qofka Somalilandna shardi waxa loogu dhigaa ee saxafigee ay shaqaalaysiisanayaan in aanu magaca Somaliland soo qaadin, Somalilandna aanay aqoonsanayn. Sidaasaa shaqada lagu siiya. Waa BBC da, VOA da, Universal, Kalsan, dhammaantood. Markaa suxufigii shaqadiisuu eeganaya. Haddii uu idhaahdo anigu Somalilander baana, qof suxufi muwaadani wuu jiraa, sida Cabdi Good, sida Xasan Axmed Xasan Cawke, Allahi raxman raaximiina, muxuu warbaahin badan uga tegey? Am Somalilander buu uga tegey. Cabdi Good muxuu uga tegey? Somalilander buu uga tegey. Way jiraan suxufiyiin qadiyadooda ku adag oo aaminsan, laakiin badankoodu waxay iska dhigaan dhexdhexaad, waxaanay ilaashadaan shaqadooda oo keliya. Markaa saxaafadda ha la kala xadeeyo, isdhexgalka bulshadana xukuumaddu tallaabo sharciya ha ka qaado. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland ee baasaboorka Soomaaliya qaadanaya, ma waxaad tihiin wax dhintay baad tihiin? Miyaydaan qiimo lahayn? Markaad maanta dadkii idin baabiiyey ee idin xusuuqay ee idin dhameeyey aad baasaboor u doonanaysaan. Waxaynu ka dagaalanayba waxay ahayd inaynu baasaboor Garow iyo Muqdisho u doonanay ahayd. Waxaynu ka dagaalanay waxay ahaydaynu diidnay in baasaboor Garow iyo Muqdisho aynu doonanno. Maantana adoo lagu dhibaateeyey oo dadkaagii la baabiiyey ayaad sharaftaadii iyo qiimahaagii iyo qarannimadaadii hal baasaboor ku iibsanaysaa miyaa? Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay baasaaboorradooda iska daadiyaan, ay qubaan, ay iska qubaan intii haysata ee damiir leh ee dalkooda iyo dadkooda u tudhaya. Maalin walba waa taa baraha bulshada laydinka caayayo, baasaboorkaygii baad sidataan, dad guna oon wanaagsanayn baad baasaboor u doonateen. Caalamka lama arag. Maraykanku miyuu idinku caayaa? Jabuuti ma idinku sheegataa? Etoobiya ma idinku sheegataa? Dad guna oo cadowa oo aan idin jeclayn baad u doonateen wax. Maalin walba waa taa laydin leeyahay, baasaboorkaygii baad qaadateen, baasaboorkaygii baad sidataan, kan iyo kan. Miyaydaan damiir lahayn oo idaan fici lahayn oo idaan dhiig lahayn?
Sidee baad ugu doonataa? Waa xajka, meel kale kama shaqeeyo baasaboorkoogu, argagixisaa loo ictiraafsan yahay, fiisahoodu ma shaqeeyo. Waa inta yaree xajka. Ma intaa yaree xajka ayaad daydayan kari weydeen inaad Jabuuti iyo Etoobiya u doonataan? Shacabka waxaan leeyahay qurbaha jooga ee marka ay qurbaha imaadaan un iloobaya dalkooda, qadiyadiina ku adkaada. Maanta wax qarani ma jiro, dal waliba waa qabiil. Soomaaliya waa qabiil, beelo badanoo masaakiinoo la dulmiyey baa jira oo wax alla waxay ka yihiin aanay jirin. Labadaa reer ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkunbaa isbedela, wax qarana oo jira haba yaraatee ma jirto. Dee inta qarankaagii dimuqraadiga ahaa ee one man one vote, shanta doorasho xor iyo xalaashaa galay, ee ciidanka lahaa, ee golayaasha qaran lahaa, ee shacabkiisu isku duubnaa, intaad aayar tuurtay ayaad qabiil doonanaysaa miyaa weliba ku xasuuqay oo ku baabiiyey? Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay qadiyadooda ku adkaadaan, baasaaboorradanna dhacay ee expired-ka ee meel adduunka ay ka shaqaynayaan aanay jirin ay iska qubaan. Waayahay, xukuumadduna waa inay tallaabadan hore usoo sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qaataa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan ka xumahay, kommentiyadiina ma akhriyi karo oo mawduucan ka hadlayo ayaa iga qaldamaya. Waa idin jecelahay walaalayaal. Soomaaliya xadkii loogu talagalay way ka gudubtay, faragelin qaawan bay bilowday, dagaal af iyo qalin ay nagu wadaan, iyagoo ina dhibaateeyey oo dalkeennii baabiyey oo dadkeennii baabiyey bay haddana weli ina sheeganayaan oona iga hadhin. Xalay barnaamijka waxaan ku soo galay barnaamijka xalay heestii Waabaabariyey Bilicsan Arooryo Baxsan. Dad baa igu qabsaday reer Soomaaliya ah. Hadda kadib aflagaadadii iyo caydii waan iska joojinayaa. Waxaa waalwaalana u jawaabi maayo, isku mashquulin mayno, danaheennaynu raacanaynaa. Dad madaxa ina daawanaya oo aada u tiro badan, adduunka oo dhan baa layga daawanayaa. Markaasi sharaf iyo samcad iyo qiimale inaan ummaddii aan risaalada aan gudbinayo ugu gudbiyo ayaan hadda bilaabi doonaa. Arrinteennu waxa weeye inaynu isbaraarujinno, qarankeenana difaacanno, wixii wanaagsanna aynu isku baraarujinno, wixii qarankeenna khatar gelinayana aynu iskaga digno ayaynu wadnaa. Hadda kadib waxaan bilaabi doonaa wixii aflagaada ah ee anshax xumo ah ee akhlaaq xumo ah inaan ka dheeraano. Dadkii aan hore u aflagaadeeyey ee arrimuhuna dhex mareenna waan ka raaligelinayaa. Waxaan tusayey uun qabiil lacaaya inay qabiil lacaayo leeyihiin, hablo lacaaya inay hablo lacaayo leeyihiin. Waxaan kaloon tusayey inaan anigu inaan cadowgeenna ognahay oo inaan seexan. Dad baa isku haysta inaynaan cadowgeenna ogeyn, waynu ognahay cadowgeenna. Waxay iga ahayd uun beelaha aan soo qaadayay aan carabka ku dhufanayay, amba kuwa inala degan ha noqdaan amba kuwa koonfurta Soomaaliya ha noqdaan, inaan dareensiiyo inaanu ognahay waxa inaga dhexeeya iyo qof walba halkuu inoo taagan yahay. Haddaba heestii mataqaanaa Waabaabariye Bilicsan ayaan caawa waxaan geli doonaa aas-aaskii fanka iyo suugaanta halkay ka soo ugatay iyo heesaha cidda lahayd iyo heesahani waxay ku yimaadeen ayaan intan dambe ee saacadda ka hadhay aan bilaabi doonaa, anoo risaalada u gudbinaya dadkii fikirka qaldan aaminsanaa reer Soomaaliya. Waxay ka mid tahay heesahani Waabaabariye iyo heese badanoo Cali Sugulle tiriyey, heesaheennii iyo dhaqankeennii la bililiqaystay ee kacaankii lagu magacaabay lagu shaambadeeyey bay ka mid tahay. Waxay iska dhaadhicinayeen inay iyagu leeyihiin, laakiin waa hantideennii qaran iyo suugaanteennii iyo fankeennii, maskaxdeennii iyo mataqaanaa fikirkeennii iyo hal abuurkeennii ka soo miirantay weeyaan. Qofkii afka Soomaaliga, abwaankii afka Soomaaliga qoray Muuse Galaal, nin reer Somaliland u ahaa. Afkan iminka ay ku hadlaan buugaagta lagu qoro ee hadda aad ii soo qoraysaan, ninkii qoray wuxuu ahaa Muuse Galaal. Dad badan baan fahansanayn, nin reer Somalilandna buu ahaa. Afka aabbihii afka Soomaali, aabbihii afka Soomaaliga Muuse Galaal buu ahaa. Aabbihii fanka iyo suugaantana Cabdilaahi Qarshu ahaa iyo Cali Sugulle. Haddaba heestii ay igu qabsadeen Waabaabariye Bilicsan inaan inagu leenahay oo hantidii Somaliland tahay ee laynaga dhacay ayaan idin sheegayaa. Taariikh yaroo heesihii heesaha calanka ay ku qaadaan, heestaa Waabaabariyey Soomaalidii midowday Cali Suglaa lahaa. Heestan kale ee tidhaahda Allahuma salli calaa Maxamed Soomaaliyey tooso waxaa lahaa Sheekh Yuusuf Xaaji Qabiile. Waa heesaheennii dhammaan waxay ka dhigeen heesihii qaranka. Haddaba dulucda haddaan usoo daadego heesta Waabaabariyey Bilicsan, heesta Waabaabariyey Bilicsan waxay yidhahdeen waa heesihii kacaanka, Oo Afweyne ayay ku shaambadeeyeen heestaa Waabaabariyo Bilicsan. Waxay ahayd heestii markii aynu xornimada qaadanay 1960-kii, gumaysigii aynu diidnay, aynu ka qaadanay xornimada, heesihii uu Cali Sugulle tiriyey, dadkii Ingiriiska raacsanaa ee horumarka ka soo jeeday iyo dadkii farxay ee badhaadhay. Waabaabariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waa heesaheennii, waa heesihii Somaliland, waa heesihii isticmaarka. Ila dhegaysta haddaba Cali Sugulle heesihii uu tiriyey oo dhan ee ay naga bililiqaysteen, ay naga dhaceen. Waa kuwan heesihii, la dhegaysta, waana Cali Sugulle weeye.
Afqalaad aqoontu miya? Maya, maya. Ma ahe afqalaad aqoontu miya? Maya, maya.
Waabaabariyey turunturoto kuftay Soomaaliya toosoo, maxaa ku dhahay may turunturoto kuftay waabaabariyey, dhammaan Cali Sugulaa lahaa. Waana heesihii gumaysidiidka iyo heese badan oo antiya. Haddaba heestii, haddaba markii aynu gumaysiga aynu ka guulaysanay, aynu dowladnimada aynu qaadanay Somaliland, waxaynu la tagnay Soomaaliya calankii. Meel calan laga taagana waxa ugu horreeyey Somaliland. Waa tana in yar ila daawada taariikhdii Cali Sugulle iyo sidii aynu Soomaaliya ku tagnay.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, barnaamijka Cawayska Washington ee toddobaadkan waxaan guud ahaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Abwaan Cali Sugulle Cigaal oo ku magac dheeraa Dun Carbeed, oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Taariikhda iyo nooca suugaaneed ee uu lahaa abwaanka ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa barnaamijkan Cawayska Washington.
Police Training School oo tacliim badnaa, taarwalayaasha, bigilwalayaasha, administ ayaa halkaa isagii Mudane Axmed waxay dhintayba meeshii ardaydu yidhaahdeen waa fidmo wale, macallimiinta ka ashkateeyeen gaaladii iyo Soomaalidii, dabeedna iskuulkii laga saaray. Dabeedna waa kii heesaya lahaa saaxiibada intay sababteen sanduuq mayla qaadi weyda. Halkaasuu horta Cali Sugulle ka soo bilaabay. Cali Sugulle wuxuu u shaqayn jiray veterinary-ga, xanaanada xoolaha. Dabadeedna 1956-kii markii walaalaha Hargeysa lasoo aasaasay, aasaaskooda soo muuqday, ase kala maqmaqaan oo kolba qaar transfer ku yimaadaan, oo Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen Abu Faarax iyo ay ahaayeen xarunta Hargeysa fooqii Ilmo Jibriil ee dheeraa ay u fadhiisan jireen, ayaa halkaa Cali Sugulle uu loo dhiibay beer la yidhaaho poultry farm, waa xero digaag, daryeelka iyo dhaqaalaha digaaga lagu tusayo dadka. Dabeedna waxaa la sameeyey halkaas beertaas Mandheeraa laga sameeyey. Boliiska iskuulka weyn ahaa BTS la odhan jiray, Police Training School, oo tacliim badnaa, taarwalayaasha, bigilwalayaasha, administrationka looga waxaa lagu baran jiray, bareedka ciyaarsiis ayaa garabkiisa laga sameeyey iyo jeelka dhexdooda ayaa beertaa laga sameeyey. Cali Sugullaa loo dhibo, veterinary-gay ahayd. Markaas Cali Sugulle wuxuu sameeyey maxaabiis baa loo keenaa oo la shaqeysa iyo askar oo meesha hagaajisa oo beertaas hagaajisa oo digaaga meel u samaysa oo wax manjarafaday ku qodan maxaabiistaasi, askartuna way ilaalisa, way dhowrta. Halkaa Cali Sugulle dabeedna riwaayad buu ka sameeyey la idhaahdo Ii Dhiib u Dhiib.
Dareenka suugaaneed ee Abwaan Cali Sugulle waxa uu ahaa mid soo bilowday xilligii ay guud ahaan Soomaalida u halgamaysay xornimadoonka. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde waxa uu sidoo kale ka sheekaynayaa halkii uu abwaanka ka bilaabay sugaantiisa gumaysidiidka ahayd.
Waxaa imanayay nin la odhan jiray Lord Hebel baa la odhan jiray, markaasay u bixiyeen Lord Falash. Markaas loordkaa imanaya Ingiriiska ee kalooniyada ka socday Ingiriiska ee reer boqortooyada ka tirsanaa ayuu dareenkiisa qabay, oo markaasuu yidhi ninkaasi ha laga hortago, waxa la tuso. Markaasuu wuxuu maxaabiistii u sameeyey riwaayad la idhaha Ii Dhiib u Dhiib. Askartana wuu khaldaya, maxaabiistiina waxbuu fahamsiinaya.
Riwaayadiina wuu dhigaya, halkaasuu leeyahay: godadka qodo, mataradada qaato, mandariqa qaato, dhulka qodo oo ku dhufto oo ku dhaqsado, ii dhiib, ii dhiib, u dhiib, kaa u dhiib, kana u dhiib, kaa kale u dhiib, adna u dhiib, aniga ii dhiib, ii dhiib, u dhiib. Waar maxaad Cali Sugulow, gumaysigu ha dhoofe, u dhiib, dhulkeenu ha xoroobe, u dhiib, aan dhaqsane, u dhiib. Waaryaah Cali Sugulow, waxaanaad leedahay maxaabiista aad ugu sheekeynaysa waa maxay? Iyo askartu yidhaaha kolkaasuu yidhaha Allah sigaarka markaan hadara waa masaakiina xabad ila waa xidhan yihiin, xabad sigaar markaan xabad sigaara u shido ayaan leeyahay haskii ka kale ka laacene. Kolkaasaan leeyahay u dhiib sigaarka, u dhiib, ha ku dhuftee u dhiib, adna kaa kale u dhiib, war adiguna ii dhiib, isagana u dhiib, ii dhiib, u dhiib, matarada ku dhufo u dhiib, gumaysigu ha dhoofee u dhiib, dhulkeenu ha xoroobee u dhiib, aan dhaqsanee u dhiib, ii dhiib, u dhiib. Ruwaadaasuu dhigay. Tiina shaqadii waxaan filayaa in lagaga eryabaya ayaan filaya.
Intaa ugama harin abwaan Cali Sugulle la dagaalanka gumaystihii haystay dhulka Soomaalida, oo waxaa marba marka ka dambaysa isa soo tarayey sugaanta heeryadiidka ah ee uu abwaanka tirinayay. Kuwa laga xusi karana waxaa ka mid ah heesta Ayaa Ila Gembiya Gumaysiga oo uu abwaan Axmed Saleebaan Bidde weli xusuusto eryadii ku jiray heestaasi.
Gunyada loodu u garaa daranta gaajiya ma galo, raad gelina haddaan loo gunaynin looma galo. Gutada wiilka way gardiidaa, gadoodaayo geeska rogata, gumaada wixii ka galabsaday, gambadiiyo dumarkaa garayska xidha, guntiga rag guntiga raggu isku geejin jiray ayaa gunahay gargaaraayo, ayaa gubannimada garanayo, ayaa ila gambeeya gumaysiga.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka hadlayey xusuusta ah abwaanka iyo waxa sida weyn loogu xusuusan karo ayaa markiiba yidhi:
Dee taa ilaahayba miyuu u waayay? Ilaahayba ma waayin. Dee taas waxaa ka mid ahaa dee dharaartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay soo ma soo dhicin. Markaanu Xamar israacnay, calan Soomaaliyeedna Somaliland baa dee ku horreysay waxa dhulka ku taaga, waa kiina Ibraahim Cigaal soo saxeexay iyo colkii la socday, odayaashuna hawsha ay soo bislaayeen ay u direen. Cali Sugulle markii la israacay dee heestii isagu wuxuu kaga qayb galay dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay soo ma soo dhicin.
Haddaba aan qaar idinka maqashiiyo heestaasi uuna soo xusuusiyey abwaan Axmed Saleebaan Bidde ee uu sameeyey Allah u naxariistay abwaan Cali Sugulle Cigaal, taasoo uu qaaday Maxamed Suleymaan Tubeec.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow soo dhicine.
Barnaamijku wuu dheer yahay walaalo. Cali Sugulle Cali, Allah u naxariista, Allah raxman raaximiin, wuxuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee ruwaayad Soomaaliyeed marka Cabdilaahi Qarshe laga reebo matala ruwaayad Soomaaliyeed iyo hees Soomaaliyeed abwaankii tirya buu ahaa Cali Sugulle Cali. Markii walaalaha Hargeysay sameeyeen calan Soomaaliyeed meel laga taaga calanka buluuga, Somaliland baa ugu horreysay. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii, kamaynaa fiirsana dee maanta xaqiraadda iyo dhibaatada ayna haysata ayaa inaga qabsatay. Haddaba abwaankii heesahaa sameeyey ee calankii qaaday ee Muqdisho geeyey ee u heesay ee u gebiyey, maxaa loogu abaalguday? Xabsi baa loogu abaalguday. Waana tan mar gabaygii lagu xidhay. Maanta Cabdimaalik bay leeyihin, maxaa loo xidhayaa Cali Sugulle Cali? 7 sano iyo mooye 8 sano ayuu u xidhnaa hal gabay oo uu Afweyne u tiriyey. Intaanan gabayga gelin, markii walaalaha Hargeysa la sameeyey, khiyaamada ay hadda wadaan baan idiin sheegayaaye. Reer Soomaaliya oon af garanayn, oon dhaqan garanayn, oo Talyaanigu gumaysan jiray, oo waxay ku hadlaan af gaal iyo af muslin aan la kala garanayn, ayaa fanaaniintii walaalaha Hargeysa lagu sameeyey markiiba waxay codsadeen in Muqdisho la geeyo oo la isdhexgeliyo, sidan hadda iminka ay u codsanayaan fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka waqooyi iyo koonfur. Ilaa Soomaali may garanayn, fan may garanayn. Soomaaligana ninkii qoray ee budhigay wuxuu ahaa Muuse Galaal oo reer Somaliland oo u dhashay gobolka Burco. Waan ka xumahay maanta Muuse Galaal oo ahaa aabbihii qoraaga af Soomaaliga buddhigay in maanta Muqdisho looga sameeyey meel loogu magac daray Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland oo u dhashayna aan laga xusin. Waa arrimaha mar walba laynagu majara Lagu dhaco hantideenna iyo magaceenna iyo waxaynu ummadda ku leenahay. Haddaba markiiba ee ay Xamar tegeen walaalihii Hargeysa, Cabdilaahi Qarshe, Cali Sugulle, maxaa ku dhahayey, Basbaas, rag badan oo noocaasa ay tegeen, isla markiiba waxa soo dhoweeyey Axmed Naaji oo hees wax alla wuxuu ku hadlaya iyo aan la garanayn. Heestanaa ka mid ahayd Axmed Naaji heesihii. Marka waxay qaadayeen, bal u fiirsada, ma Soomaaliba ma Ingiriisiba? Waxaa iyagoo qaadaya aan Soomaalina ahayn, Ingiriisina ahayn, Talyaani ahayn, la garanayn, oon dhaqan iyo af iyo suugaan aan midnaba lahayn, ayaa dabeedna abwaanintaa qiimaha leh ee hooyada fanka iyo suugaanta iyo af Soomaaliga qoraagiisa ay tegeen Muqdisho. Waxaa la sameeyey fanaaniintii Waa Beri. Halkii laynagu khiyaamo bay ahayd. Dad badan oo maymay iyo waxay ku heesayaan aan la garanayn baynu qorqornay oo aynu fanki iyo heesii u dhiibnay. Magool baa ka mid ahayd, Xasan Aadan Samatar, Axmed Naaji. Haddaba Axmed Naaji heestii ugu horreysay ee uu ku soo shaacbaxay waa tan, ila dhegaysta. Waxaana lahaa Cali Sugulle. Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa heestaa lahaa, waana heestii caalamka oo dhan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel ay joogaanba heestii uu ku soo shaacbaxay Axmed Naaji waa tan ee uu Cali Sugulle u dhiibay.
Gaarida baarida hawe, gaarida baarida hawe, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray, guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Hadday hewnoya allo hubaalin. Waxa weeyi waa hantidii Cali Sugulle, waa heestii keliyahayd Axmed Naaji oo Ariira Mayfagaase ku heesaya uu ku soo shaacbaxay. Haddaba dadkii sidaa ula tegey maxaa loogu abaalguday? Cali Sugulle Cali waxaa lagu xidhay xabsiga, gabaygii lagu xidhayna waa kan. Markii hobolladii Waaberi aynu soo saarnay, aynu Soomaaligii barnay, ee Soomaaligii aynu u qornay, ee aynu dhaqankii iyo suugaantii barnay, een dowladnimadii u geynay, waxay noogu abaalgudeen xabsi, in layna cadaadiyo, in abwaaniinteennii iyo fanaaniinteennii iyo dadkii qiimaha lalahaa 22 sanno lagu xidho, 20 jirow. Waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle. Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon bay ka doodayaane siday noola dhaqmeen abwaankii weynaa, sida loola dhaqmay ila arka haddaba. Waa kan gabaygii lagu xidhay. Hal gabay baa lagu xidhay, 10 sanno wax ku dhadhow uu u xidhnaa Cali Sugulle.
Qarboosho ninkaa lagu leeyahay aan walaala.
Sugada. Waa kan gabaygii lagu xidhay Cali Sugulle.
Tiriyey. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo gabaygaa maqlay ama raadinayaan inay jiraan, bal isagana Cali inuu sheekadiisa iyo murtidiisaba inoo tafatiro aan ku wareejiyo.
Horta ninkan da la yidhaahdo Siyaad maalin walba siduu sii dabcayay, haddii si anigu aan u garanaya ama aan u aqiinay loola wadahayo, ninku way samayole, way iska hagaagahay hadal quraabay ama mudaharada dagaalma dhexeena inagoo dhahna waa dhulka dee dadkaa oo lagaada noo dhiga oo la iska wada joogo. Waa si aniga tahay. Waxaa dhacday Muuse Galaal min maanta iyo maalinta anigu ardayga ah marka la yidhaha BTA la cayaarsiyo subaxii
Cayaarta wuxuu kaloo sameeyey laakiinkaa la qoro andarfiska ninka la yidhahdo iyo Lewis waraaq ogolaasho debadu amaane debadubax ogolaasho.
Waa gabaygii lagu xidhay. Iyagu qalad ma leh, iyagu inay ku xidhaan, inay ku xasuuqaan, inay ku baabi'iyaan qalad ma leh. Adaa doontay, abwaan haddaad tahay, siyaasi haddaad tahay, suxufi haddaad tahay, adaa ugu tegay meeshoodii. Dad aan dhaqan lahayn oo aan af garanayn oo aan Soomaali ahayn oo islaamnimo garanayn oo wax alle waxay yihiin aan garanayn adigaa ugu tegey. Cali Sugulle un lama xidhine, Cabdiqays 9 sanno ayuu u xidhnaa hal gabay oo hees oo uu sameeyey, haddana lugaha kama kaco. Waana kane, ila dhegaysta. Cabdiqays isagana 9 sanno ayaa lagu xidhay oo uu xidhnaa.
Waraysi la yeelanaya. Cabdi, bal iiga waran taariikhdaada xagga fanka.
Wallaahi taariikhdaydu way weyn tahay, waanay dheer tahay, laakiin aniga Qarboosho ninkaa lagu leeyahay aan walaalaha nahay ayaa i kaxeeyey oo Jabuuti i geeyey. Riwaayad baanu ka dhignay, Qays baan matelayay, Qays iyo Leyla ayaan riwaayadda.
Dabeedna magaciiba Qays buu kugu baxay.
Qays buu igu baxay.
Sanadkee ahayd?
Waxay ahayd 1966-kii bay ahayd.
Maxaa ka dambeeyey markaa? Seebaad markaa fankii haddana adiga caan noqday aad usoo gashay?
Wallaahi halkiin baan ka waday anigu. Jabuutina wax badan baan, riwaayado badan baanu ka samaynay oo fara badan oo tuumaaja way fara badan yihiin.
Ma xusuusan kartaa riwaayadahaaga?
Adugu qaar waan xusuusan karaa, laakiin wax caynkaasa ma sii xusuusan karo, badanaa waan iloobay.
Jabuuti markaa dabadeetana aad ka timi riwaayadda aad dhigteen in xaggan iyadana markaa dee Soomaaliya in heese badan baad ku lahayd, riwaayado badan baad ku lahayd, saameyn badan baad ku lahayd. Bal iiga waran.
Aad iyo aad waan soo guuray anigu. Markaa waanu sheegay, waxaan ku yidhi anigu kulaylkaan xamili kareen, xaggan aanu guurayaa, saasumaan ku yidhi.
Heesahaagii taariikhda ahaa markaa taa Qarboosho aad wada dhigteen kasokow, maxaad ka xusan kartaa?
Akhiiroy xagee baad naga xigtaa, adduunya xaalkaabe, waa heeso badan oo caynkaas oo si baa igu habboonayd, dabna oo sheekaalo waxaasay ahayd. Waa heeso badan, adigu 150 way gaadhaysaa.
Waa lagugu xidhay, bal ka waran heesahaasi kacandiid bay ahayn baa la yidhi, waa lagu xidhay.
Aad aad baa laygu xidhay. Waxaa laygu xidhay halkan Xamar baa laygu xidhay iyo Hargeysaba.
Maxaa markaa adigu ma waxaad u jeeday markaasi in heesahaasi ma jacayl bay ahaayeen oo waa lagaa duway, mise in markaa maamulka jiraad markaasi aad ku dhaliilaysid?
Maya, anuu maamulka ayaan badanaa sheegayey, laakiin jacaylkuna wuu dhex socday, wuu isla wada socday.
Waayahay, Cabdiqays ma dhimana, Hargeysuu joogaa. 9 sano aanu qarannimada Somaliland u xidhnaa, laba hees baa lagu xidhay oo uu tiriyey. Waxa ayaan darraa maanta cid u doodaysa iyo cid u hadlaysaa ma jirto. Fankeennii iyo suugaanteennii iyo af Soomaaligii aynu qornay iyo taariikhdii aynu ummadda Soomaaliyeed ku lahayna, dad aan masab iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo aan ku lahayn baa iska qaatay oo bililiqaystay. Fankaagii dad baa qaatay, heesahaagii dad baa qaatay, magacii Soomaaliga, afkii Soomaaliga aad adigu qortay. Muuse Galaal buu ahaa ninkii qoray, nin reer Burcaa buu ahaa oo Somalilandna, maantana Muqdishoa looga dhisay jaamacad iyo mooye waxay tahay waxbaa loogu magac daray. Waxaagii oo dhan dad kula mid ah ayaa intay ku siyaasadeeyeen oo aan Soomaali ahayn oo Talyaani iyo wax ku hadlaya ayaa fankaagii iyo dhaqankaagii iyo mataqaanaa hantidaadii iyo waxaagiiba aayara iska qaateen. Adigiina waxa lagaa dhigay amxaar baa lagaaga dhigay. Haddaba maxaa lagugu abaalguday? Qof ninkaagii Soomaaliga qoray, aabbihii Soomaaliga ah, ninkaagii aabbihii fanka iyo suugaanta ahaa, ninkaagii aabbihii xorriyadda ahaa, maxaa lagugu abaalguday? Maanta waxaa lagugu abaalguday dad aan Soomaali asal aan ahayn oo meel ay ka soo jeedaan aan la garanayn inay maanta ku idhaahdaan amxaar baa tahay, inay ku idhaahdaan Etoobiyaan baa tahay, inay ku idhaahdaan Soomaali ma tihid, inay ku idhaahdaan. Dee maxaa lagula yaabayaa iyaga? Qaladka adigaa leh, mar baa lagu baabiiyey hantidaadii iyo dhaqankaagii iyo diintaadii iyo soomaalinimadaadii baad Muqdisho geysay, adigaa ku casuumay. Haddana mar labaad baad sii daba socotaa, aad leedahay abwaan Soomaaliyeed iyo fana. Magaca Soomaaliga inaynu ka xanaaqnaaba ayaaba muhiimaba. Haddaba walaalayaal, hal saac baan ku jiray, waxaan ku soo gabagabaynayaa fankeennii iyo suugaanteennii aynu lahayn. Horta Muuse Galaal, aabbihii af Soomaaliga, Waa in akademiye looga sameeyaa magaalada Hargeysa, caasimadda amba Burco, loogu magac daro aabbihii afka Soomaaliga, qoraagii afka Soomaaliga, afka maanta lagu hadlayo Soomaaliya ay qortay ku hadlayso, Muuse Galaal baa lahaa. Xukuumaddu way ka gaabisay, xitaa shacabkeennu waa ka seexday. Muqdishaa looga dhisay magaalo aanu lahayn oonu taariikh ku lahayn oonu cadowgiisu leeyahay baa maanta laga xusayaa Muuse Galaal oo nin reer Somaliland ah. Hargeysaha looga dhiso akademiyadii afka Soomaaliga, hana lagu magacaabo aabbihii afka Soomaaliga Muuse Galaal. Dee cid weliba waa og tahay. Ta labaad, aabbihii fanka iyo suugaanta Cabdilaahi Qarshuu ahaa iyo Cali Sugulle, dee iyagana ha lagu saxo, ha lagu xuso. Midda kale, abwaaniinteenna iyo fanaaniinteenna waa in iyagana dee la gacan qabtaa. Gaariya buu ahaa ninkii lahaa aasi og baa la yidhaha dadkeenna. Qofku markuu nool yahay kaagama baahna inaad xusto, kaagama markuu dhinto meydkiisu ammaan iyo xusid kaagama baahna iyo aas qarantoona. Qofku intuu nool yahay buu kaaga baahan yahay inaad xustood u mahad celiso. War bal u mahad celiya un maanta. Cabdiqays yaa og? Hadraawi yaa og? Yaa maxaan ku dhahayey yaa og? Xasan Gane yaa og? Cabdilaahi Tarabi yaa og? Allahuma salli calaa Maxamed. Dee miyaan tirin karayaa? Hargeysay ku wada silcayaanay joogaan, Burcay ku silca, meel walba way ku silcayaan, adduunka oo dhan bay ku silcayaan. Maxay markaa Somaliland ku sheegtaa? Dadkii dalkan taariikhda iyo magaca ku lahaayee fanka iyo dhaqanka, aabbihii fanka iyo dhaqanka ahaa waa la dayriyey. Markaa xukuumadda iyo shacbiba waxaan idinku baaqayaa in la sameeyo xaruntii akademiyada ee lagu ururiyo dhaqama gabayada iyo heesaha iyo mataqaanaa taariikhdii dee aynu lahayn ee aynu ummadda ku lahayn. Taariikhdaynu way luntay, dadkaa reer Talyaani baa iska qaatay een dhaqan iyo soomaalinimo iyo af midna lahayn. Abwaaniinteennana dee la gacan qabto oo la ogaado oo la abaal mariyo oo bilo dahab la siiyo. Cabdiqays waxa weeyi, maxaan ku dhaayay, allahuma salli calaa Maxamed, waa Nelson Mandeelihii Somaliland, Hadraawi sidoo kale, Xasan Geney, Cabdi Tarabi, Cabdi Iidaan, allahuma salli calaa Maxamed, ina Saleebaan Bidde, Cabdi Axmed Saleebaan Bidde, haa, Axmed Saleebaan Bidde, ina Hayban Laabad. War dad badan oo caynkaasa oonan hadda iminka halka kusoo koobi karin baa ayaa dhibaataysan oo dayacan. Meeshii akademiyada ha la sameeyo, ha loogu magac daro intii dhimatay, magacooda kor ha loo qaado. Soomaaliyana si cad aynu kala baxno. Mar walba waxay iskugu keen dhedhejiyaan dhaqan iyo suugaan iyo fan ma leh. Ummadna haddii aanay dhaqan iyo af iyo suugaan aanay lahayn, ummad jirta maaha. Waxaa baabiinaya waa dhaqan la-aanta iyo suugaan la-aanta iyo af la-aanta. Waxaa mar walba ay kuu daba taagan yihiin abwaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed ee suxufigaaga iyo abwaankaaga iyo dadkaaga magaca leh waxay rabaan maanta iyagiibaaba xusayaba. Miyaad aragtay Cali Sugule iyagoo soo qaadaya heesihiisa? Waa abaabariyey bilicsan, waa heesihii kacaanka bay yidhaahdeen, Soomaaliyay tooso, iyagoo xusaya miyaad aragteen? Dadka reer Somaliland ma xusaan, haye, ma xusaan. Waa hebel Soomaaliyeedunbay idhaha, xitaa magaciisa ma soo qaadaan. Waxaa la diidan yahay xaqa aad adigu leedahay iyo taariikhda aad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay ayaa la qarinayaa. Waxaana isku magacaabaya dad aan lahayn xaqaagii iyo fikirkaagii iyo fankaagii iyo suugaantaadii iyo dhaqankaagii. Aynu Soomaaliya si cad u kala baxno, yaynaan waxba isku darsanin. Waxaynu ka dagaalanay waxay ahayd dhagxumo iyo xaqiraad bay ahayd, xaqiraad cad bay ahayd, in xaqaagii la sheegto, in fankaagii la sheegto, in dhaqankaagii la sheegto, in gobonimadaadii la sheegto. Maanta nin keliya oo odhanaya ma jiro dadka reer Somaliland waa dadkii gobonimada noo keenay. Waa Amxaar baa lagugu abaalgudayaa, waa Etoobiyaan baa lagugu abaalgudayaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan uga baxayaa dhalinyarta reer Somaliland meel ay joogaanba aad iyo aad baan uga xumahay. Social mediaha wax saameyna kuma leh. I don't care about that. Waxay ku mashquulsan yihiin ma aqaano. Xukuumaddu waxay ka gaabisay dhalinyartii iyo shacabkii inay ka warhayso. Maanta dadkeennii badaha ku dhimanaya, Soomaaliya u gurmanaysa, maxaad Somaliland ka sheeganaysaa? Markaa waxay ku mashquulsan yihiin xusbibaa, xusbi hebel baa dadkaasi ka soo baxeen iyo xusbi hebel baa hebel ku baxay iyo kolba xaflad ay qabtaan. Hargeysay hankooguma dhaafsiisnaba. 16,000 shaqaale ah bay maamuli kari laayihiin. 16,000 oo shaqaale ah, 5 malyan oo dad bay ayay nolol u samayn kari lahayen, inay tirakoobi kari lahayen, inay ogaan kari laayihin. Hankoogu waa kaa weeya. Yaynaan isku hallaynin.
Sharafteenii iyo madax bannaanideennii iyo jiritaankeennii iyo dhaqankeennii iyo fankeennii iyo suugaanteennii way ka gaabiyeen. Carruurtii mujaahidiintu dhaleen meel alla meel lagu tiriyey iyo meel ay ku nool yihiin lama yaqaano, xaasaskoodii lama oga, carruurtay dhaleen lama oga. Abwaanadii iyo fanaaniintii qarankeennan iyo ummaddan u soo halgamay ilaa 60kii, maanta intii dhimatayna dee daranye iyo duruuf bay la dhimatay. Waa taa heesahoodii dee kacaankii lagu magacaabayo ee cid alle cid leh aan la garanayn maanta. Intii noolla dee magaalooyinkaasay ku silcayaan ay ku ballanbalayaan. War markaa dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo shacbiba waxaan u soo jeedinayaa marka ugu horreyso horta in la bilaabo gurigii murtida iyo madadaalada in la dhiso. Ta labaad, gurigii akademiyada in la dhiso ee afka iyo suugaanta iyo dhaqanka in la dhiso, oo lagu magacaabo Muuse Galaal, in lagu magacaabo aabbihii afka Soomaaliga in lagu magacaabo. Ta saddexaad, in la uruuriyo abwaaniinta iyo fanaaniinta oo ay mushaar helaan oo guryo loo dhiso oo caafimaad bilaasha iyo waxbarasho bilaasha ay helaan oo goobo ay ku kulmaan oo caalamiya oo wanaagsan oo ay ku soo bandhigaan aragtiyahooda iyo fikirkooda iyo suugaantooda loo dhiso. Agoonta, dadka laxaad kale iyo dadka dhibirka ka xanuunsan oo iyagana baryotanka la saaro oo xarumahoodii loo dhiso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Fideogiinu soo gaabnaadaa wanaagsan, hal saac baan ku jiray. Xagga miidhiyaha saxaafiyiinteennii waxaad moodaa inay dhandhamada yar uun ay ka fiirsanayaan. Raggii shalay qarankan u dhintayna ee dhalinyartooda ahaa, 30 jir dhalinyartooda ahaa, naftooda iyo dhiiggooda ayay u hureen. Maantana waxaa muuqata inankii yaraa suxufiga ahaa ee dalkeenna wax ku bartay in uu shaqada yar iyo wax yar uu cunaya ka raacayo. Dhalinyar badan oo damiirkooda gatay baa jira oo Muqdisho lacag u tegey oo qarankoodii iyo dalkoodii gatay. Kuwaas inaga mid maaha, inaga mid maaha. Cabdi Aadan Xay 9 sano uu xidhnaa oo loo dilayey, malaha malaayiin baa xabsiga ku baaba'ay. Maantana waxay nagu haystaan Cabdimaalig oo tolkii iyo dadkiisu xidheen bay nagu haystaan. Innagaa ku sugnay, innagaa qalad kale, innagaa isku furnay, wadahadal baynu la yeelanay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Heestaasaan kaga baxayaa. Heestii Cali Sugulle weeye, waa heeseeni, waa heeseeni, waa baabariye bilicsan innagaa leh, waa heesihii 60kii xornimadoonka weeye. Heestaa heesahaaga baro, heesahaaga baro, yaan lagugu sheeganin. Waa heesta Axmed Naajaa qaada, Cali Sugullaa sameeyey. Ku raaxayso heesahaaga, ku raaxayso, say kaaga sheegtaa hantidaadii weeyaan.
Gaarida baarida hawe, gaarida baarida hawe, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray, guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Heya hey hey heya hobaalin. Cali Sugule Ilaahay u naxariisto. New Eslam.
Gabdhihii waxay leeyihiin, alla gabdhihii waxay leeyihiin, raggii gododley noqdee, alla raggii gododley noqdee, iyagaa goobta xunna dhigay, iyagaa goobta xunna dhigay, galabtii walba waa aroos, galbisna uma baahane, gabley shimbir bay tuntaa, guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Waa heesaheenni weeye. Axmed Naaji tuu ku soo shaacbaxayba isagoo heese maymaya qaado aan la garanayn. Xasan Aadan Samatar, Magool, maxaa ku dhahaye, Binti maxay Cumar Gacal, Axmed Naaji, dhammaantood iyagoo go'doonsan oo maymay ku heesa ayaynu u tagnay. Heesaheenna mooyaane wax kale ma qaadaan. Miyaad aragteen? Maxay maymay u qaadi waayeen? Dee maymay yaa fahmaya, yaa dhegaysanaya? Walaalayaal, hadda iminka waxa ay rabaan ay inoogu dhegan yihiin, ay xidigaha geesta ku haystaan oo ay abwaaniinteenna ku haystaan, sidii hobolladii Waaberi inay mar labaad ina khiyaamaan. Waaberi dee waxaa la yidhaahdaa meel ka mida Muqdishoa la yidhaahdaa. Inay mar labaad ina khiyaamaan oo hiddaheennii iyo dhaqankeennii iyo heesaheennii iyo gabayadeenna ay bililiqaystaan siday maantaba u bililiqaystaan. Hobolladii Waaberi ma cid ka dambaysaad aragtay? Markii Somaliland iyo Soomaaliya kala baxeen, fanaaniin hobolladii Waaberi ka dambaysay miyaad aragtay? Dee ma jirto, ma samaynayaan. Dhakac dhakac mooyaane wax kale ma yaqaanaan. Iyo yartu way shidan tahay, ma u sheegteen, ma u sheegteen, ma u waxaasina ma shaqaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyada taxanaha waxaynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo muhiima. Saxaafadda madaxa bannaan soo gala baraha bulshada, qarankeenna aynu difaacno, hurdada ha laga kaco. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Haynu iska ilaalino qadaadweynta. Mar walba inayna khiyaamaan bay rabaan, mar walba. Waa niiko, waxa weeye waa niikadaa, waxa weeye waa ariira mayfagaase intee kokoydee, dhakac dhakac, yartu way shidantahe, ma u sheegteen, waxaasay ku heesaan. Markaa micna ma yeelanayaan, qiimo ma yeelanayaan, fanna qiimo. Dee Soomaaligoogana waa adiga arkay, Soomaali maaha, wax walba geed bay ku sheegayaan. Alloore kee waa us, kee waa kaas, waa waxaa. Marka waxaan ay noogu dhegan yihiin, waxay rabaan inay dhaqanka iyo fanka inaga bartaan oo ayna bililiqaystaan. Dhammaan heesaha calankooda iyo taariikhaha dee waa heesii Cali Sugulle iyo fanaaniinteenna weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Waxay noo ballanna inaynu ku xidhnaano shabakadda internetka, inaynu qarankeena iyo qadiyadeenna ku difaacno. Cid dambe ma caayano, cid ma aflagaadaynayno. Wixii taariikha iyo wixii muhiima ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaan samayn doonaa barnaamijyo taariikha taxana ah oo abwaaniinteenna iyo fanaaniinta reer koonfurka ay naga dhaceen oo dhan ku saabsan iyo sidaynu u kala fognahay. Waxaan ku dardaarayaa haddii dad aqoon-yahani daawanayso in la sameeyo xaruntii akademiyada oo loogu magac daro Muuse Galaal. Muuse Galaal, Xaaji Muuse Galaal wuxuu ahaa nin qoraaya, nin abwaana, waxaanu ahaa ninkii afka Soomaaliga qoray buu ahaa, nin reer Somaliland oo weliba reer Burcaa buu ahaa. Waa waxyaabaha aynu ka gaabina bay ka mid tahay heesaheennii iyo gabayadeennii in la ururiyo oo dee aan laynagaga murmin oo aan la bililiqaysan. Waa ceeb weeye in maanta heesaheennii iyo gabayadeennii iyo fikirkeennii nin maymaya iyo nin mataqaanaa aan Bortuqiis amba Talyaani uu siduu doono u isticmaalo. Aad iyo aad baan fanaaniinta iyo abwaaniintana ha lagu qiimeeyo oo bilad ha lagu siiyo kolba gabayga iyo heestii ay soo saaraan, halana ururiyo oo dhaqankii dhaqaalihii iyo waxay u baahnayaan la siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida la kulmi doono, barnaamijyadani imtixaanay noqon doonaan, saxaafadaynu kaga hadli doonaa arrimaha bulshada iyo wax walba, tahriibka, qaadka, sidaynu isku baraarujin karno. Ha iga caajisina, anna idinkama caajisayo. Aniga cidi dhaqaale iguma siiso, cidi ima dirto, cidi ima oga. Madaxda nin alla nin aan xidhiidh la leeyahay ma jiro. Anunbaa isxilqaamay, anigunbaa isdiray. Waxaanan arkay khatartay nagu soo socota iyo siday dhalinyarteenna iyo dadkeennu ay maanta qadiyadii uga dhinteen. Wadaniyadda waxaa loo baahan in iskuullada loogu dhigo oo taariikhdii dalkan loo soo maray, SNM u soo martay, dee iskuulladii lagu dhigo oo ummadda la baro. Qaladka dhalinyartu ma leh. Tarbiyatul islaamiya in lagu dhigo, hablihii iyo inamadii la kala saaro, dhaqankii iyo afkii iyo diintii iyo mataqaanaa dee dhalinyartii la baro, la dhiso oo maskixiyan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo af ahaan iyo tarbiyad ahaanba la dhiso, iskuulladii farsamada gacantana la xoojiyo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ka xumahay kommentiyadiina ma akhrin karo oo barnaamijka aan ka hadlayo ayaa iga dhexgelaysaa. Waad mahadsantihiin sidaad aragtiyadiina usoo dhiibataan, sidaad ii berber taagan tihiin. Waan idinku faraxsanahay, waan idin jecelahay. Fideoga sheergareeya.
Hadda kadib wixii caya ee aflagaada ah een public ku wanaagsanayn, een akhlaaqda ku wanaagsanayn, een dhaqanka ku wanaagsanayn waan ka joojinayaa. Idinkuna waxaad ii ballanqaadaan inaad sheergaraysaan. Si cilmiyeysan oo caqliyeysan baynu u doodi doonaa, koolal baynu furi doonaa, gurubyaynu samayn doonaa, baraha bulshada waa inaynu saameyn xoogan ku yeelanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Dubaydii Afrikay noqonaysaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa 3 sano kadib Somaliland in loo soo tahriibi doono, laakiin waxaan idinka codsanayaa nin reer Soomaaliya yaanu soo dhexgelin. Waa nimankaasi waa khiyaamo maydhan, sixirkana way yaqaanaan, gebigeennaba wayna la rogayaan. Iminkaba isdhexgalkii bulshada, wadahadalkii waa kuwa inaga saxeexday, meel walba cararay, ilaa Awdal bay marayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waayahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.